Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulidaala ka dhawaada warka hamiinida wartelka raacday landor waa kananka dorkan singuul mudan sinkanan baa kumid ah ulahay Xasan Sheekh Maxamuud oon safari dalka Tanzania. Aadamada weliba markaasi xildhibaanadiisa dijar kana fadhiyay dhowre usan sheegay in ganaaxaas ka dhamaaday reedniyo hanadan. Danjir Ilyas Al Xasan Soomaaliya ka matalay shirka 59aad ee gaarka ee Global Wasiirada East African Community ee kudhihi xarunta ee urur goboleedka iskaaladooka bulshada Bariga Afrika. Jaaliyadda Jarmalka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed weliba markaasi si kulan ka hadleen xaalado markaasi ku cusbanaada deegaanada Koonfur Galbeed. Hay'adda Baara iyo Maya Qus Foundation degmada Waajid ku bilaabay barnaamijka afurinta Ramadaan Iftar Program 2026. Akhbaaraadka wanaagsan baan ka door kulan Imaaraadka weliba u shaaciyay tirada gantaalada iyo diyaarado duuliyaan lahayn iyo qobadan geeka. Dandorada sindro ka fasahan ka dhawaada warka minida wartalka laadi.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayo. Canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fada doone boqolkiiba 6. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fada doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fada doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkasta isuku jare canshuurta ka waajibta shaqaalaga wali inuusa toos han ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaax hoob canshuurta waqtigeeda lagu bii waayo wali ku dhaladaase ganaaxa dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ay lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ay siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Hanas noo fela guul meel haminimiyo markaasi tijma tartiya keedinta lita ballasida hadla 2020 lita doora sindro ka fasahan ka dhawaada warka minida wartalka raacday. Kabala ulahay Xasan Sheekh Maxamuud buu safaray dalka Tanzania. Walaalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weliba duhurnimada geedka ku safaray magaalada Muqdisho soon markaasi uu qayb galaya meertada 25aad ee madaxda dalada bulshada Bariga Afrika oo bariyay markaasi ku dhiyahay taa Arusha. Wafdigu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud weliba markaasi qaybka wasiiro ku tirsan xukuumadda federaalka oo lakwada inay kulamo la qaadaan wasiirada la daraara waa madaxda dalalka xubno ku ee East African Community. Marka uu lahaa Soomaaliya isu diray Tanzania weliba isu kulamo la qaadi doona madaxda dalkaasi weliba hana kaloo markaasi ku daraaraan dalalka kabooway bulshada Afrika siyo markaasi inay isku xog wareysadaan xiriirka la dhexeeya ajandaha shirka. Dhinaca kale aadamada weliba markaasi xildhibaanada sadajeer lagu ganaaxay kulamadii markaasi baarlamaanka weliba markaasi usan sheegani isu dhamaaday ganaaxii waanayo hadda riidangnaadaan. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe weliba xildhibaanadii sadajeer lagu ganaaxay fadhiyo dhowr oo markaasi sheegani ganaaxa isu dhamaaday reedniyo hanaada. Ciidamadu ayaa sheegay in ansixin dastuurka dalka uu markaasi helaha ilaaday ha dhamaaday maadaama sababtii baajiyan arrintaasi hayti weliba suku dalbaday in fadhiyo uu markaasi koraya dhamaayo xadaran sida markaasi hadalkan dhaki. Inkastoo baarlamaanku su fasax galay weliba Sheekh Aadan Madow uu markaasi tilmaamay fadhiyadan Hersan ka shaqeey doonaan dastuurka cusub ee dhammaystiran ee markaasi maalin hore isu meel mariyay baarlamaanka. Sheekh Aadan Madow weliba markaasi guuli baarlamaanka uu ku diray dhamaystirka dastuurka dalka taa to markaasi guud ahaan xildhibaanada iyo wadleeyin xitaa xaa markaasi diidan shaqada maadaama ay markaasi kumada yihiin waa baarlamaanka 11aad iyo SR waa ko usoo hadalo.
Marka walaalayaal, yaan la iska gardarnaanin, dalkana fawdo yaan la gelinin, dalka fawdo ma rabno. Dastuurkaas ciddii diiddo qarannimadu diidan yahay. Xaqiiqdii ciddii dastuurka diiddo qarannimadii Soomaaliya diidan tahay. Waxaad ogaanaysiin aniga waxyaalo badan oo waayo aragnimo ah oo intaan dastuurkan la bilaabay ayaan ogaaday. Dastuurka intaan hal fiik hore laga bedelaynin, dastuur aan samaynayna buuga soo qaad, buuga saas loo wadi jiray, malaayiin doolara lagu bixinayay. Markaan dhexgalnay samayntiis hal shilin waa la bixin waayey. Ogaada, Soomaaliya qof noo maqan ma laha, anigana isku tashan waaya. Haddii aan lacag aan sugayn aan dhihi lahayn hal shilin lama siin lahayn. Laakiin ma ogi haddii baan been sheegayno, haddii beenta lay lacag lagu helay waa gaarkeed oo anigu waxba samaynaynin, waa samaynayn aan dhadhahayno in wax la sii lahaa ma ogi taas. Laakiin ciddii dastuurkan $1 cid nagu sheeganaysa maanta ma jirto oon howlaheen ahayn oo howlahan ummadda Soomaaliyeed ahayn. Guushaas waxaa lagu gaaray adkaysi, midnimo, ilaa madaxweyne laga bilaabo ilaa shaqaalahan ugu hooseeyey maaragtay oo hay-adaha u shaqaynayo dhammaantood markii laisku daro ayaa waxaa la go'aansaday dalka inuu ka baxo dastuur qabiya inuu ka baxo. Kaasaa lagu gaaray, dhaqaalaheennan lagu baxsaday, cid kale wax lagu siis ma jirto. Taas horta waa sidaas. Baarlamaanka hadda wuxuu shaqeeyey Ugu yaraan 5, 6 bilood wax yar dhiman uu shaqaynayo. Waad ogtihiin dastuuriyan 4 bilood inuu shaqeeyo, 2 biloodna fasax galo ayaa dastuurkeena ku taal. Maxaa antaas dadaala loo sameeyey? Haddii anugu aan sidaas samayn lahayn, dastuurka ma dhamaystirmeen. Saas daraaddeeda loo yeelay. Taasna mar labaad, mar saddexaad ee baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed labadooda aqal waa u mahadcelinaya. Marka arrintaas haddii insha Allahu shalay baarlamaanka fasaxan gelinay, anaga oo runtii ku abaalmarinayno, isla markii la ansaxiyey baarlamaanka fasax u galay. Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansaxiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii ma haya, dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo hay'adaha dastuuriga ah yaa shaqaynayaan. Kalfadhiyada noo harsan insha Allahu shuruuc kale muhiim ah hadda laga gaari waayey iyo waxyaalo badan oo dowlad dhiska ka mid ah yaan hadduu Ilaahay yidhaahdo fadhiyada noo harsanna markaasaan samayn doonaa. Hoogoo jaanisaan siinayna xildhibaanada, fasaxga waa u dheeraynaynaa si ay cibaadada usoo gutaan, maadaama waqti badan ay xureen, ayagoo soo nastay, isu soo xiisay yaan isku soo noqon doonaa. Xildhibaanadii darhaad la ganaaxay oo naga maqanaana waxay la mid yihiin xildhibaano kale ay la mid yihiin. Insha Allahu fadhiga la soo socdo hal qof inuu naga maqnaado ma rabno. Waxaan leenahay idinkana imaada, imaada, ganaaxgiina waa dhammaaday, dastuurkiina waa la ansixiyey, idinkana imaadaan leenahay. Walaalayaal, wax naga halaysana ma jiraan. Wixii ad naftirkiina jecelayseen oo uleyso kale maaragtay unbaas idinku lafaay. Marka wixii waa dadaalnay, waa dhammaystirnay, guusha waan wada leenahay. Baarlamaanka 11aada islanahay, guushana baarlamaanka 11aada leh, idinkana waad ka mid tihiin. Taasna waxaan leeyahay walaalayaal, ha la isku yimaado. Aad iyo aad aan maaragtay ugu faraxsanahay. Keliya waxaan rabaa, Ilaah baan ugu shukriyinaya. Ana markii campaign-ka ku jiray afar warxaad, afar waxyaalaada aniga ku campaign garaynaya. Afartii waxyaalood saddexa Ilaahay waa nafaajiyey, waan waafajiyey guddigii. Aniga oo runtii qof keligiis wax ma sameeye, dhammaanteenan arrintaas gacan laigu siiyey. Baarlamaan ha noqdo, hay'adaha dowladdana, madaxweyne ugu sare gacan lanagu siiyey. Saddex arrimood ay ahaayeen. Koo wax, qodobka koowaad wuxuu ahaa dastuurka iyo shuruucda muhiimka ah oo suurtagali weysay oo dalkeennin u xanaban yahay inaan ku dadaalayno, aan fulinayno haddii aniga la i doorto ayaa ka mid ahaa musharax. Waa duuban tahay, waad ogtihiin, xildhibaanadii waa joogaan. Qodobkaas qodobka kow buu ahaa, dastuurka iyo shuruucda muhiimka ah oo la dhaqaajin waayey inaan dhaqaajinayno. Qodob labada aqal oo baarlamaanka 10aad wada shaqayn waayeen, si muwaafaqa inaan u shaqayno, isku duubnaano yaan u howlgalayaa baan yidhi. Taasna Ilaahay waa nagu guulay. Waa qodob labaad. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa arrin aniba awooddayda ka baxsan ahayd. Waxaan idhi xildhibaanada, xildhibaan sidiis masheerkiis asiga ma laha, ummadaa la leh. Inta hadda la qaadanayo waa nagu yaryihiin, xildhibaanada noloshoodana kora loo qaadayaa baan yidhi. Taasna dowladda madaxweyne ugu saaran waa lagu gacansiiyey, ayadana waa lagu guulaystay. Saddexdaas hal qodobo muhiim ah yaa ii haray. Muxuu ahaa? Gurigii ummadda in la dhisaayo oo labada aqalba loo dhisaayo yaan ballan qaaday. Tiyaa dhaqaaqi weysay. Caawa waxaan codsanayaa maal madaxweynaha, maal ra'iisul wasaaraha, dowladda waa wada joogtaa, ballantaasna ay rumowdan rabaa oo la isku gacansiyo. Qof keligiis ma samayn karo, weliba hay'adda fulinta madaxweynaha ugu sareeya arrintaas gacanta koowaad laga rabaa. Aniga intii aan maaligaas waagaas aan xildhibaanada Soomaaliyeed u sheegay saddexdaas, Ilaahay waa nugu guulayey. Aniga keligay dan ima aha, waa dantay qaranka ahay waxaan ku ololeynaya. Taas iyo tabar weynay, taasna waxaan rajaynaynaa iyadana caawa maaragtay in ballanqaadkeedu ballaaban doono insha Allahu. Shidaalka keenlay laga sameeya markii soo baxlay la dhisiyaa iyo maalmahan la dhisiyaa, kaasna waxaan u baahanahay in la dhiso intaan anu intuun baarlamaanka mandatekiisa dhammaanin, dhismadaas inay bilaabtan waa codsanaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, hay'adda Baarey Maayaqus Foundation waliba degmada Waajid iyo ku bilaabeen barnaamij afuringe. Amisha Ibrahim faahfaahayaas.
Bareymada Mayaquus eeda kiin mahadsanna, soonkun afur faylana siidi ilaa soonkun ku dhammaadaw niin wado ka fadaana faa'iidaysani.
Hay'adda khayriga ee Brian Mayoqus Foundation iyo geega rasmi ee beledka Waajid ee ka bilowtay barnaamijka Ramadaan Iftar Program 2020, kaasoo laga taageero dadka danyarta ee inta lagu guda jira bila barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan afurintii qaybka ee dadaalada samafal iyo gargaar lanka fadiyow bulshada tabaalaysan ee wajahaya abaartiyo duruufo nololeed eedan adag si oon helaan afurka filan inta lagu guda jira bila Ramadaan. Deeqdan oo ku koyti wasiirka dekada ee gaadiidka badda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo galanta ka haya hay'adda Brian Mayoqus Foundation mar walba ka shaqeeya garab surumowka bulshadan baahan taageerada, gaar ahaan xilliyada adag.
Dadka ka faa'iidaysadii barnaamijkan afurinta ayaa si weyn ka mahadnaqay hay'adda Brian Mayaquus Foundation iyo wasiirka biyo deeqda, iyagona sheegay in taageeradan yahay ka beegantay xilliga ciidanka baahanaayeen gargaar iyo garab surmo buuta. Wayba Ilaahay inku tuugana wasiirka unse ka abaalmaray samafalkan uusa marwalba la garab teeganyi dadka danyartee.
Bareemada Mayaquus eeda kiin mahadsanna soonkun afur faylana siidi ilaa soonkun ku dhammaadaw niin wado ka fadaana faa'iidaysni dherigni afurkaana taanga nagdi.
Bariim Mayaquus eed iyo eeda laanka farhani waana eedan ka farhasagna dad oo guhuutiyaal eh gees iyo gees barakayaal ena male raay tan iyo kale eedan ka farhasagna ilaa soonkan wali ku dhaman inanay sii wedo fadaan ilaa hadda kadib ina dhar iideed iyo wal kasta federation wal helno fadaan.
Dad boose ooryaange dad awdhaloode balaan uuree walan haysan masaakin afur walka gadaasan lahayna ku tabar yaale kunkaban haysan geeg wala yaabnan farasiidi anti dagiigdi yar soonku dhima antina nin farasiyona walna ninka daro yen 100% mahasanta walna ninka daro fadaan waana dhar iideedna sida oo walyaabla masaakinta dad ogoondhe dad boose walan gadad kuna dharan haysane walka gadan lahayn abaara jarta Weejid walqaabna ma haysana walka gadana waysana.
Beri Mayaquus ama ilmaha santa 100%. Maalintan niin bilaawti ilaa intii soonku dhammaadaw sida la ninkuido fadaayno. May ku faa'iidaysinay raashin hata niin talahay raashinkaas hata ama ajira hoob furunka furkuli deer kamahad nago hayn 100% mahadsanta sikara alweel ununa ama ilaa siin mahadnagni.
Anka dambeyn mas'uul ka tirsan maamulka degmada Weejida ee gobolka Bakool ayaa ka mahadnaqay deeqdan oo ku koytay wasiirka wasaaradda dekada Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Dad oo isin aragahaytan mayb waa kaamamka xaafado degmada laha ku huli oo afuriyahayan maylaraayisu dad muxsiniin ha dhiibideen afurkan hay'adda Baray Mayaquusu afurkan ha dhiibti oo 200 goos eh oo inka tira galeen dadka oo masaakinta eh oo walba aan haysana oo maylaraayisu tabaalaysan oo inka tira galeen oo noo maamulkii golihii deegaankii ana ahaa arrimaha bulshada waliba maylaraayisu aan qiibinay 200 goos sidii hay'addan ka tiragalnay siyeeba araga hayta si sharafle yalan qiibi. Waliba anta ka odsadaana hay'adda Baray Mayaquusu wali ka odsadaana iniyoonay dadkan maylaraayisu soonka inta ka dhiman maylaraayisu dad oo eedan baahan dad wala haysadan male dad eedan tabaalaysan wali ka odsadaana inti soonka ka dhiman maylaraayisu iniyoonay afurjo si geeka joogdan ka dhikan lay haadan maylaraayisu hataa may kale kasii odsadaana iniyoonay dhar iidyo iyo yo ngado doonaan taasaa ku odsadaana dadkon dad masaakin aw dad laahuliyu dad eedanka baahanayo maybwa maylaraa intaas kala afurni siisiinba aragahaytan maylaraayisu waana isla tukudahayna eedan andohaya ando'ayahayan.
Amiin Shah Ibraahim, Warjeel Karlaadi, Muqdisho.
Dhinaca kale, Danjir Elias Ali Xasan waliba Soomaaliya isu ka mid shirka 59aad ee markaasi gaarka ee golaha wasiirada ee urur goboleedka bulshada Bariga Afrika. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aan fadhiya Tanzania isla markaasna wakiilka roogtada Soomaaliya aan qaabilsan urur goboleedka bulshada Bariga Afrika, Danjir Elias Ali Xasan waliba markaasi Soomaaliya isu ka mid shirka 59aad ee gaarka ee golaha wasiirada East African Community ka dhiya xarunta East African Community ee magaalada Arusha. Wasiiradii dalalka xubno ku ee East African Community waliba siweyn waliba markaasi ku wada hadleen umuuro la xiriira isdhexgalka gobolka, hirgelinta go'aanada shir madaxeedka. Soomaaliya waliba markale markaasi xaqiijiyay sidii aan ku go'aanta xoojinta iskaaladooka gobolka, isdhexgalka dhaqaale iyo waliba nabad iyo xasiloonida bulshada Bariga Afrika yanari Danjire Elias Ali Xasan. Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Jarmalka waliba sukurli on ka hadlana xaaladda markaasi ku cusboonaatay deegaanada Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Jarmalka Maxamed Cali Yurow iyo waliba wakiilka dowladda Koonfur Galbeed Cali Abuukar Dhayo iyo waliba iyo ku hadlana umuur badan oo markaasi ku teegan deegaanada Koonfur Galbeed yaanan korayan abaaro ku jara deegaanada iyo waliba colaado ku cusboonaaday deegaanadan, iyadoona aan ka baaqan lankasto deegaanada Koonfur Galbeed ku jeeda inaysu ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonidii ungurmashada dadkiiya tabaalaysan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak dhammaantiin Digil Miriflaha ka dhaqan dadka Jarmalka iyo gaar ahaan Koonfur Galbeed. Geeka oo bile eta 1da bile Maarso Walibaan isku koynay meelo meel raayis wal murtiyeed oo ka saabsan dhanka jaaliyadda oo Koonfur Galbeed ee dalka Jarmalka. Waliba kale meel anoo eh gudoomiyaha jaaliyadda dalka Jarmalka Koonfur Galbeed, walibana agtayna fadhiya meel raayis irooge wakiilka guud ee jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Jarmalka, Cali Abuukar Dhayow. Ana dhanka oo meel raayis jaaliyadda dalka Jarmalka iyo information yar meel raayis ya siin kusii fade iyo walyar oo sixitaan oo qaldan oo jara. Dhanka kalena wakiilkan uu siina meel raayis walibana uu siina nin ku hadla doono insha Allahu bilaheer arrimahooda teegan oo maamulka hejay iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Markaan qodobkeena guda gala, walowna geekanton isku koyni waliba qeyb ku haytay, waliba jare qof oo shakhsi ah oo page jaaliyadda magaca Koonfur Galbeed ee Jarmalka usoo isticmaalo si qaldan isticmaalaha oo ah na ku gudbiyo meel raayis aragti uso gaaran ee uso shakhsiyadiis eh, laakiin uso ka dhikaw inuusa ka betelahay meel raayis aragtidaas maamulka oo ka dhisan meel raayis Jarmalka jaaliyadda. Walibana si cad aan cadeeyana meel raayis pagekaas jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Jarmalka shuqul shaqa makale. Pageka jaaliyadda oo Koonfur Galbeed ee dalka Jarmalka insha Allah waliba hasiin dhika doona videoga hoostiis hasiin dhika doona insha Allah pageka calaamadiisa kasaasan. Pagekan waliba kale isinka kasa kortana 14,000 ya kihiran oo dad eh. Midda kalena pageka siisin fahantan oo clear an insha Allah videoga hasiin raacsiyaana. Hadalkana masiin ka badiyo insha Allah. Ramadaan mubaarak yasiin lahaa. Arrintaasan ayaan ku muhiimsanayti inuuna dadka unu sheegna oo xaqiiqda wala etan unu sheegna, qofkana wali oo privacy jay amisan hayna amisan aragtidiis ana wali ka gudbi karo mar walba page uu sigaarkiisa lee sameey karo, laakiin inuu ummado oo meel raayis iska dhig inuu ummado usan adeegahayo information qaldan isku gudbiyo, taasina si qaldan waaye oo wal saxsan ma eh. Maamul ahaanna meel raayis waliba dhalilan walan hadhawaayana ma eh. Waliba kalena meel raayis qofkaasi walaalkeen aan ka nasteexayaane waxyaabaha usugadi oo usu ku been abuuraha jaaliyadina surooji meeluna roogna meel raayis wadan sharci nidaamka jara waaye, unina community ana oo Koonfur Galbeed iska hirigna qofkii meel raayis community walan ku turjumaanana meel raayis usu ku bii hadhow cadeyntiya la hordhike waana meel raayis sharciga la isla tiigsade. Marka walaalkan aan nasteexayaan walilana walaaga si ada sameeyahay magaca jaaliyadda ada informationka qaldan ada ku gudbiyay wali kalena kuwaantow waan isku dhaafa kalena insha Allah. Meel raayis wakiilkan hadhawaaye insha Allah. Ramadaan mubaarak yarsiin lahaa.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cali, gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Jarmalka. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi wasalam. Walaalaha, Ramadaan mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan rabaa waxyaabaha soo kordhay ee ayaantan ama shaqaaqo ha lagu magacaabo ama ha lagu magacaabo iskahor imaad wixii ka dhacay dhulka Koonfur Galbeed guud ahaan. Waxaan rabaa in walaalaha reer Koonfur Galbeed ay dowladnimadooda ilaalsadaan. Waxaa jirto haddii ay dad ama family wax tabanayaan ay jiraan, waxaa jiro dowladda waxay leedahay furuucay leedahay, matalan wasaaradda amnigaa jirto, wasaaradda cadaaladaa jirto, boolisaa jiro. Haddii ay wax dhacaan booliska ayaa arrinkaas kusoo baxayo. Adiga dacwaa qabtaa, fadlan inaad booliska u dacwootid oo tirahdo waxaana dhacay, ka bacdina in arrintaada loogu fariisto ilaa cadaaladda la geeyo. Ma aha markaas inaa loogu jawaabo in la yiraahdo anigana waxaan haystaa hub ayaan haystaa, hubaan ku jawaaba. Hub waxaa haysan kara keliya dowladda haysan karto qaanuuniyan. Inkastoo hadda aan weli arrimahaas aan hoos usii galaynin, aan hadalkayga aada usoo koobayo, keliya waxaan rabaa wixii anaga na dhibay ee aan u arag inay dhibaato tahay inay mar labaad dadkeena dhibaato korkooda lagu suubiyo, ay ku rafaadaan. Anagoo hadda dhowr rafaad iyo dhowr mashaakil kasoo baxnay. Marka alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, dowladda iyo in laga dambeeyo ee waxay soo dhahdana la gooyo waa shay islaamnimada xitaa ay ku dhisan tahay. Xitaa maaragtay atiicu Allah wa atiicu rasuul wa ulul amri minkum. Marka inaa meeshaas foodada laga bixiyo oo walaaltinimo la caddeeyo, laysku yimaado, wixii laisku haysto wadahadal lagu dhameeyo. Anaga jaaliyad ahaan Reer Koonfur Galbeed oo dalka Jarmalka ra'yigaas ayaan qabnaa oo ah in dadka walaalaha haddii wax ka dhacdha ay isku yimaadaan, ay wada hadlaan, laakiin lagu jawaabin iska hor imaad, dagaal, soo tufaahum, dhibaato oo dadkeena hadda ka baxda ay xamili karin, iyadoo hadda meesha roob la raadinayo oo abaare aan ku jirno, haddana loogu sii daro in la yidhaahdo dadkaan barakicinayna. Walaalayaal, taas yaa laga talinin. Dad walaalaa leeyahay, Digil Mirifle waa dad walaala ahan, ha isku yimaadaano, odayaalay leeyihiin, ayahooda ha ka tashtaan. Laakiin markii waxay dhacday yidhahdo dowladda aan u soconaa, Cabdicasiis madaxweynaha aawe, hadda madaxweynaha meesha hay'aday leedahay, waddankan hay'adu leeyahay, hay'adaha u tegaysa aday boolisa u tegay, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda amniga leena, laakiin inaa madaxweynaha lasoo wada fiiriyo taas xoogaa waa laga fiican yahay. Ilahay khayr ha idin siiyo. Inta wax ka maqantahna xaqooda Allah u soo celiyo, inta dulantana Ilahay dulumkaas ha ka qabto. Bes in wixii lagu kala dambeeyo oo dowladda ay hoos timaadaan, ay hoos yimaadaan ayaa anaga ku talinaynaa. Saas ayuu ra'yigeena yahay. Taas ayaa xoogaa dhib weyna naga gaaray inaan caddeeno mowqifka aniga aan ka taaganahay mashaakilka meeshaas ka dhacay. Marka walaalaha, khayr iyo caafimaad Ilahay idinkaga barya dhammaantiinba. Aan isku soo duceyno dhulkiiyo dhul aan wada leenahay, dowladdeena aan ilaalsano, dhulkeena aan ilaalsano. Jazaakum Allahu khayr. Aad iyo aad umahadsantihiin dadka soo qayb gala maanta fadhiga. Walaalkey Maxamed Cali, jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Intaas landoor gudoon landoor banaanka hadeen filan xukuumadda Imaaraadka Carabta way bashaagay tirada gantaalada iyo weliba drones ama diyaarado duuliye aan la hayne ee isu markaasi qabadan geeka. Wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in markaasi nidaamyada difaaca irkiya oo qabadan sagaal gantaal oo markaasi balastiig iyo 109 diyaaradood oo markaasi duulin la hayne geeka oo jimaadahayd. Wasaaradda waliba ay sheegtay in dhammaan sagaalka gantaal ayaa markaasi la ogaaday geeka markaasi la burburay. Mas'uuliyiinta waliba soo kale ayaa ogaadeen in 112 daroon 109 kumid ayaa markaasi la qabaday meelo sida iyo kadhiyaan gudo dalka. Tan iyo markii dagaalku soo bilowday, saddex qof ayaana ka dhimatay, 112 kalena waliba ka dhaawacmeen weeraradii laga qaaday Imaaraadka. Wasaaradda gaashaandhigga ayaana sheegtay in ciidamadii qalabkooda iyo markaasi Subuuti iyo ka diyaar garoobaha inay la tacaalaan hanjabaad kasta, iyadoo markaasi adkay diyaar garowga iyo markaasi ku horseedaan isku day kastoo la ku koro amniga dalka, isla markaasna la ilaaliyo madax bannaanida, xasiloonida iyo nabadgelyada qaranka. Guud ahaan lisanikii warkii dortal kala askar sanadii san sar MK sanay su kamar daytan warqadam. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraatan dhowr marakin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ni yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jartay, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun ortamay la fayle sida halkii fayliya.
Walaalow, dukaankan hadda lee furay qooda canshuurtaha ila gali gowdhe. Sala kala waa la weelowna ma leeyahay Ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weelay.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta biyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ay waajibta inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho, qof walba muwaadin ay waajibka tahay.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miir koomagun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyto.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday. Salaamu calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al Ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay, ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee wali kiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan, anshuur meel oo anshuur en idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan mi geeriti lay surnaadeen anshuurtun lagaada mi geel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo gaada.
Sadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw, isbitaalka firiyahay, ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana eedadan fayleey ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warkaana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo, kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedan mahadsanta.
Haye.
Kakuban.
Baahan.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytay maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna. Lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo manile.